Tartanka waaxyaha deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho oo si rasmi ah shalay tole loogu furay deegaankaasi. Tartankan oo ah mid aad u xiiso badan waxaa ka qayb galaya ilaa iyo lix waaxood oo ka mid ah deegaanka Garasbaaley. Gudoomiyaha isboortska deegaanka Garasbaaley, Yaasiin Cali Dilkey, ayaa noqonaya gudoomiyihii ugu horreeyey ee tartan noocan ah ka qabta deegaanka, isagoo inoo xaqiijiyey inuu doonayo in deegaanka Garasbaaley uu usoo saaro xirfadlayaal kubadda cagta ah, kuwaas oo matala tartamada kala duwan ee deegaanka uu ka qaybgali doono. Xafladii furitaanka waxaa kasoo qaybgalay madaxda ugu sarreysa deegaanka Garasbaaley, sida gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka isboortska gobolka Banaadir. Ugu horeyn, gudoomiyaha isboortska deegaanka Garasbaaley, Yaasiin Cali Dilkey, ayaa ka warbixiyey tartankan xiisaha badan ee laga furay deegaanka.
Marweyn tartankan waxaa uu talagalnay inaan ku horumarino deegaanka Garasbaaley. Tartankaana waxaa u qabanay lixda waaxood ee ka kooban tahay deegaankan Garasbaaley iyo ciidanka ilaalada deegaanka iyo booliska. Waxaa waaye waxa uu galnayna waxay tahay in ciyaartoy tayo leh aan ka helno, maadaama deegaanka la filayo inuu sanadada soo socdo ay ka qayb galaan tartanka degmooyinka gobolka. Marka waxaan rajaynaynaa inay tartankan Ilaahay si qurux badan noogu soo gebagabeeyo.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka isboortska gobolka Banaadir Cabdirasaaq iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Garasbaaley, Muxudiin Axmed Rooble, ayaa dhinacooda dardaaran u jeediyey ciyaartooyda iyo kooxaha ka qaybgalaya tartankan. Ugu dambeyn,
Sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo tartan lagu furaayo waaxaha deegaanka Garasbaaley. Runtii gudoomiyaha isboortiga deegaanka waa Yaasiin, nin maaragtay macquul ah oo wax badan maaragtay ka soo shaqeeya degmooyin kale, oo runtii shakhsi isboorti ah. Guddoomiyahana uu ku ammaanaya runtii, maadaama nin qofkii isboorti ah oo u soo xola degmada. Runtii sharaf ay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo tartanka waaxaha lixda waaxood maanta aan halkan ku daahfurayno.
Waxaan halkan maanta ku daahfuraynaa Garasbaaley Sports ma lahayn, waxay yeelatay sports qurux badan, sports ay ka muuqato dhaqdhaqaaq. Waxaa moodaa in aan ku faani karno sportska maanta muuqda. Waa soo dhoweynaa dhammaan sportska, dhalinyarta sportska waa u hambalyeynaa. Waxaan rajaynaa inay Garasbaaleyna horumar gaari doonaan, naftoodana horumar gaarsiin doonaan. Aad iyo aad idinkugu hambalyeynaa. Barnaamijkan waa barnaamij bulshada isdhexgalkeeda ku saabsan.
Gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley, Maxamuud Abuukar Afrax, ayaa bogaadin u diray shakhsiyaadkii ka soo shaqeeyey qabanqaabada tartankan, isagoo sidoo kale baaq u diray dhalinta deegaanka Garasbaaley ee ka qaybgalay tartankan.
Isboortiga sidiisa wuxuu ka bilowdaa waaxyo, ka soo bilowdaa, waa meesha uga hooseyso, kadibna wuxuu tagaa meesha ugu sarreyso ilaa heer qaran. Marka degmo, deegaan, gobol, markaasoo wuxuu tegi doonaa insha Allahu qaran. Lixda waaxood ayaan maaragtay ugu talagalnay in aan tartankan u furno si ay maaragtay ayaga laftirkooda lixda waaxood isdhexgal bulsho, dad maaragtay waaxyaha ka kala tirsan oo lixda waaxyood oo dhallinyaraa haddii almeel la isugu keenay oo la tababaray, haddana markaasi banooni kubad loo qabtay, waa isdhexgal deegaan Garasbaaley gaari doonaa. Markaas haddii annagoo dhexdayna aan ka samayno, waxaan gaari doonaa inaan ka qayb galno tartanka soo socda oo gobolka Banaadir iyo tartamo kaleoo kasoo soko mari doono oo ama deegaanada iyo deegaankan iyo degmooyinka qaar ayaa maaragtay markay arkaan khibradda ama maaragtay waayo aragnimada deegaanka Garasbaaley markay arkaan, ayagaabana dalba doono qaarkood.
Si kastaba, waaxyaha Galmudug iyo Foorilow ee deegaanka Garasbaaley ayaa lagu dahafuray kulankii furitaanka oo ahaa mid aad u xiiso badan.